Meheradda Buniyo Buug ma aha meherad ganacsi qura loogu talagalay, waa meherad aqoontii oo dhan la isugu keenay, waa maktabad iyo hudheel isku dhex jira.
Dhalinyarada degan Jigjiga Yar waa nagana sii badan tihiin oo waxay haystaan bun iyo buug.
Jaamacado badan ayaa la derisa meheradda, sida jaamacadda Unity University, Admas University iyo iskuulo badan oo secondary ah. Waxaan filayaa inay noqon doonto meel kulmisa ardayda, kuwa jaamacadaha, kuwa secondaryada.
Caawa habeen wacan oo wanaagsan, waa habeen Jimca. Waxaynu joognaa xaafadda Jigjyar, gaar ahaan eriyada Mansoor. Waxaynu dah furaynaa ama caawa aynu xadhigga ka jaraynaa meheradda Bun iyo Buug waa uu leeyahay abwaan Macalin Siciid Saalax Axmed iyo marwadiisa Nafiise Xaaji Ciise. Nagula soo dhowaada, nagala qayb galaa.
Caawa oo taariikhdu tahay 4ta bisha Disembar, waxaa farxad weyn noo ah aniga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha inaanu ka qayb galno xafladda furitaanka meheradda ama ganacsiga Bun iyo Buug, oo run ahaantii ah ganacsi cusub oo kusoo kordhay xaafadda Jigjiga Yar, khaasatan agagaarka Wafi Mall. Meheraddan, sida aynu magaceeda ka dheehan karno, waxaa ku xusan magaca Bun iyo Buug. Ma aha meherad ganacsi oo caadi ah oo loogu talagalay sidii meheradii caadiga ahaa, laakiin waa meel run ahaantii contribution ku sameynaysa xagga aqoon kororsiga. Abwaan Siciid Saalax iyo Marwa Nafiisa oo run ahaantii labaduba kasoo jeeda qoys aqoonta caan ku ah, abwaanka oo isla markaana ah professor jaamacadaha Maraykanka iyo kuwa dalka wax ka dhiga, oo kusoo jiray muddo dheer aqoonta, fikraddan uu keenay oo ah in run ahaantii qofku isku darsado isagoo mataqaanaa qaxwihiina ku dhufanaya, haddana uu aqoontii iyo librarygii uu meesha ka heli karo. Run ahaantii waa nasiib wanaag usoo kordhay baan leeyahay xaafadda. Aad baanu usoo dhaweyneynaa dhammaanna. Waxaan rajaynayaa maadaama ay ku taallo oo goobii waxbarashadu aad ku dhow yihiin, jaamacado badan ayaa la derisa meheradda, sida jaamacadda Unity University, Admas University iyo iskuulo badan oo secondary ah. Waxaan filayaa inay noqon doonto meel kulmisa ardayda, kuwa jaamacadaha, kuwa secondaryada, oo ay mataqaanaa kana helaan servicekii, adeegii iyo cuntooyinka ay u baahnaayeen, isla markaana ay ka helaan adeega ay wax ku akhrisan karaan.
Waxaynu caawa xadhigga ka jaraynaa meheradda Bun iyo Buug. Meheradda Bun iyo Buug waxay kaga duwan tahay meheradii hore, waa meherad aqoon kororsiya oo aan cunto qura ahayn. Waan baarigayaa Nafisa iyo xaajigeeda profesorka. Dhalinyaradana waxaa leeyahay waa naga nasiib badan tihiin oo waxaa idinku dhalinyarada degan Jigjiga Yar waa naga nasiib badan tihiin oo waxaa haystaan bun iyo buug. Kusoo dhawaada, gacmo fura baad ku soo dhaweeyanaa.
Caawa halkan waxaynu u joognaa inaynu daah furno ama xadhika jar aynu ku sameyno meheradda Buniyo Buug. Meheradda Buniyo Buug hore way u furnayd, waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad, laakiin waxay ku soo biirtay inay mar labaad laga furo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Meheradda Buniyo Buug ma aha meherad ganacsi qura loogu talagalay, waa meherad aqoontii oo dhan la isugu keenay, waa maktabad iyo hudheel isku dhex jira. Muhiimadduna waxa weeyaan moobilada in dadka laga jeediyo oo buugga loo jeediyo, lana xasuusiyo aqoontii inay buugga ku jirto. Buniyo Buug waa goob nasasho, waa goob maskax dejin, waa goob aqoon kororsi, waana hudheel ganacsi oo laga helayo cuntooyinkii nooc kastaba. Buniyo Buug magaceeda markaad eegto waa bunkii iyo buuggii, waa bunkabo buug akhriso, barta kulanka barakayso, waa halkudhega meheradda. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan reer Hargeysa, bushaaraanu idiin wadnaa. Meheradda Buniyo Buug magaalada Jigjiga Yar, xaafadda Jigjiga Yar baa laydinka furay ee magaalada Hargeysa. Kolley waxaan leeyahay ka faa'iidaysi fiican dhalinyarada, waayeel iyo waxgarad intaba, caruur iyo ciroolaba. Waxaa laga helayaa bugaagta nooc walba way isugu jiraan, maadi iyo diini labadaba. Waxaa yaalla ilaa 3000 oo buug, kolley way ka badan yihiin, in ka badan 3000 oo buug baa yaala. Waan idinku soo dhaweyneynaa, waanaanu idinku bushaareynayna inaanu Buniyo Buug idiin keennay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.